Waa ka haabteen, waa ka haabteen, waa ka haabteen. Haye. Waa beekaamyadii iyo akayaashada. Waxaa la yidhaahda qorigan waa jabshe, jabshe weeye, jabshe, jabshe weeye. Waa aragtaan Daacishti maanta saasaa loo qanimaystay, saasaa loo qanimaystay. Allahu akbar. Qoryaha akayaashii waa kuwa, waa aragtaan akayaashii sabanadii. Beekaamkaa fur, beekaamkaa fur, ka qaad, ka qaad beekaamka, soo dhig sniperka halkaa, qoriga soo dhigniyo, qoriga adoo ku siinayo, qorigaaga adiga kugu sawiraynaa, diyaar weeye, waa diyaar, ku soo darbow. Intaa waa guuta labaad qayb ka mida weeye, ma aha xataa guuta labaad oo dhan. Waa kaasaa, dhig dhulka, dhig dhulka, keegayuu ku darsamay, keegayuu ku darsamay. Waa aragtaa, waa aragtaa qorigii dadka ku waaleen sida looga soo haabtay, waa aragtaan, waa kaa, waa kaa, saas qorigii usoo rakibeen weeye. Isagoo dhan waa wada dhuun, halkaas dhuuntiisu ka bilaabmaysaa. Waa kaa, waa laga soo haabtay beekaamyada, waa kuwaasaa u guduudan, mana difaacan karaan, mana difaacan karaan. Jabshihiina waa kaa, qamkusii baa ka dhacday jabshiha, qamkusii, qamkusii, naclaadii aabbahaaba ku yaal. Waxa kana muxuu ahaa aabbo gacaliyo? Waa u daateen, waa u daateen, waa kuwa qoryahay ciidamadu u daateen, waa kuwaas, waa kuwa nacla aabaha ku yaalay. Waa kaa, fiiri, fiiri, saasaa looga iyaga iyo waa laisku naaray, iyaga iyo qoryahoodiiba waa laisku naaray. Qoryaha beekaamka, hoobiyihii waa kan, waa idhtumya.
Ma waa mid original oo Lugalo lahayn.
Eighty-one weeye. Waa 81, ha, 81 weeye. Waa dabadii hoobiyaha sigistiga soo qabo. Tan waa sigisti, soo qabo birtaana, birta sigistana soo qabo, lugihii sigistiga.
Suwagii baa la hayaa.
Suubintii waa haay, waa ogahay. Gaabkii waa kana, wuxuu soo furtay qorayga kan maanta. Xaaladda ka warran? Haye, waa faraxsan tahay, gaarigaaga ka wadataa, jeestartaa jajaban baa ku gadanaysaa, waa fiiri 1200 yaa xaashaa kulillah. Waxaana dhex fadhiyo waa aakayaasha ayaga laga dirtay oo wada baakadka ah, guduudan, guduudan, cawda nacala aabbahaa ku yaal. Bal fiiri beekaamyada, xitaa qasnada ma leh, laga soo haabay baan ku yidhi, laga soo haabay, nacala.
Kaa iyo waa kuwii la haabtay.
Haa, waa ujeeda kaa.
Zadankaa raaci.
Waa ujeeda. Nacala biladii ku dhashay.
Beekaamka kale geeskaa la
Haa, ciidan baa lagaa dhahaa, odayga caaqil dooxa ahaa oo maanta u daatay godkii Daacish baan ku yidhi. Dhuumaha, dhuumaha saadhe, dhuumaha saadhe, dhuuntaa soo qabo, dhuuntaan, dhuuntaan, dhuuntaan beekaamka, dhuuntaan beekaamka barax, dhuuntaan baraxniyo. Waa aragtaa adeer, waa aragtaa, waa aragtaa, dhuumihii waa kuwa, maaha wax ciyaara, kuwa waa ku xiran yihiin dhuumahoodii. Kaa taag, kaa taag, in yaan la moodin qor laga furay. Kaa kalena taag, qoriga beekaamkaa kale saa usoo taag, cawda soo taag, cawda nacala aabaha.
Xataa lagu xirin.
Ha, wallah qori loogu xirin, qori looguma xirin xitaa, saasaa looga sitaa, saa nin walba dacalkiisa.
Waxaas waa qaniima halkaa jooga jira, waa qoryo iyo rasaas.
Waa aragtaa. Baalatoy seven miyaa ku jira? Seven RPG mayda fur, fur.
Kana saa u
Isleedarradii baa xataa Waa kuwa baalaatooyinkii sevenka, waxaasaa lagu naaraya, iyagaa lagu naaraya, iyagaa soo gatay naartoodii bay gacmahooda kusoo gatay wixii lagu naari lahaa. Qorigan soofaale qalcadaa weeye. Ya abbo, abbo.
Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Ciidankan hadda halkaan lagu jeedaan waa qanimadii iyo waxa meesha maanta taalla ee laga furtay ee Daacish laga qabsaday. Godadkii iyo dhufaysyadii ku jireen baa lagala soo baxay. Ciidamada waa kuwa, guuliyo gobonimo ay leeyihiin, guuliyo gobonimo. 2 sano Daacish waxay halka ku aruurisay, maanta gacanta kaga dhigay, gacanta kaga dhigan. 2 sano waxay meel ku aruurisay. Guuliyo gobonimo. Waa kuwa, ma ujeedaan samanada, akayaasha, beekaamada, qoryaha caanka ah? Waa kuwa, ma ujeedaan qoryaha noocyada? Waa kuwa, ma ujeedaan ay ka carareen? Waa kuwa, waa kuwa. Guuliyo gobonimo. Ciidanku waxaas qanimo, juwaanadaas waa wada buuxan baan ku nooc walbaa ku jira. Guuliyo gobonimo waa laga wataa, waa laga wataa aad iyo aad. Halkaas nin weyn baa fadhiya, aad iyo aad.
Waxaan u joognaa maanta maalin kaleoo farxad badan waaye oo ummadda Soomaaliyeed ay wax weyn usoo kordhayaan, horumar wanaagsanna usoo kordhayo. Waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno dhisme qeybo kala duwana, xafiisyo, deegaano Iyo dhammaan wixii loo baahnaa oo facility ah sida masaajidada iyo waxyaabaha la midka ah ay u baahan tahay horumarka dekeddan in lagu qurxiyo ayaa halkan lagu dhagax dhigaya. Siduu sheegay maareeyaha, waa shaqo muddo soo socotay oo niqaashkeedii howlaheeda socdeen. Waxaa Ilaahay maaragta nasiib nooga dhigay inaan annaga dhagax dhigno. Haddii Ilaahay yidhaahdo la nool yahayna, shacabka Soomaaliyeed muddo 9 bilood ama 8 bilooda gudaheeda waa la xarig jari doonaa, isaga oo khidmadiisii siin doono dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Siduu maareeyaha sharxay, wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa muuqaalka iyo maaragta maqaamka dekedda ayuu wax badan ka bedeli doonaa. Waxay noqon doontaa xarun dhammaan servisyada dekedda u baahan tahay iyo hay-adaha ku shaqale ay joogi doonaan, ay ku shaqeyn doonaan. Waxaa laga maarmi doonaa in barxadda konteenara ay noo yaalaan oo xafiisya ay noo ahaadaan. Waxaa laga maarmi doonaa in dekedda dhexdeeda qeyb ka mid ay dhismayaal ka dhisnaadaan. Waxaa laga maarmi doonaa buuqa iyo maaragta waxa ka dhex jiro xafiisyada yaryar ee isdul saaran ee isku dhex shaqeeya ayaa laga gudbi doonaa. Taa marka khidmaddaasi markay ummadda Soomaaliyeed ay hesho, qiimaha iyo maqaamka dekeddan way isbedeli doontaa, oo shuruucdii looga rabay qeyb ka mida ayaan buuxin doonaa oo internationalka ahayd. Qiimo weyn ayay noogu fadhidaa dhismahan, waana himilada iyo hadafka ay leedahay xukuumadda Dan Qaran ee adeega iyo hufnaanta loogu gudbinayo shacabkeeda Soomaaliyeed. Dekeddaani saa la socotiin, shacab Soomaaliyeed oo aada u tiro badan ayaa ku xiran. Gobollada dalka inteedii badan dekeddan ayay ku xiran yihiin. Annagoo weli a maaragta sii wadno qorshihii dekedda cusbeed oo gebageba noo ah oo furi doono, laakiin inta dhismaha dekeddaasi ka dhammaanayo oo shaqadaasi ay socoto, waxaa lagu qasban yahay dekeddaani in la casriyeeyo oo wixii u dhiman loo sii dhammaystiro. Qaranka Soomaaliyeedna duruufo kala duwan ayuu uga faa'iideysan doonaa dekedda iyo xaaladda markaa ay ku sugan tahay ama dhismayaasheeda wax badanay mustaqbalka dalka u tari doontaa. Maahmaaha jirto oo ama erayaa jiro oo ah inta waxa qurxoon ka gaaraysid inaa adigana isa sii nadiifisid oo ishagaajisid. Meel inaad fadhidid oo uskagaaga iyo dhibaatadaada iyo problemkaaga la fadhiso waxaa ka fiican inaa waxaa haysatidna quruxsatid, waxa weyn oo soo socdana aad maaragta ka shaqaysid oo sugtid ayaa wanaagsan. Marka annagoo ku shaqaynayna hadafkaas ayaan kan had dekedaan hadda haysanana wixii ka dhiman u hagaajinaynaa, dekedda cusubna qorshaheeda ka shaqayn doonaa. Marka horumaradaasi dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ku tallaabsanayo, waxay leeyihiin nimco walba nuqsaanteeday leedahaa la yidhaahdaa. Waxay leeyihiin dad aan ku faraxsaneen, waxay leeyihiin lug iska qabasho, waxay leeyihiin weji qurxoon inaanan loo dhigin waxyaabaha maaragta la qabanayo. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed indhahooda iyagaa ku arkaayo, iyagaana maaragta horumarada iyo waxyaabaha wanwanaagsan oo la qabanayo la socdo. Jawaabna waxaa ugu filan qof walba oo horumarka dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed neceb inuu arko Soomaaliya hore u dhaqaaqday, Soomaaliya oo qurxoon, Soomaaliya oo ka gudubtay maxaa la dhihi jiray